Nabad saaxiibayaal, wanaagsan meel kastoo joogtaan. Magacayga waa Cabdifataax Axmed Maxamed Qureyshi. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bahda qoraalka Somaliland. Bahda qoraalka aan uga jeedo qof kasta oo qoray buug daabacan oo suuqa yaalla, soo gaadhay gacanta akhristaha, iyo qof kasta oo turjumay buug daabacan oo isaguna suuqa yaalla. Fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan casuumaad uu fidinayo Ururka Qoraaga Somaliland. Ururka Qoraaga Somaliland waxaa lagu aasaasay dalka Sweden, magaalada Stockholm, 2003-dii. Ilaa markaasna ururku waa urur active oo shaqaynaya. Haddaba habeenka Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso oo ku beegan 10-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxaan ku qabanaynaa kulan weyne ay isugu iman doonaan dhammaan qoraayada reer Somaliland hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo lagu dardargelinayo howlaha Ururka Qoraaga Somaliland. Haddaba waxaan kugu casuumaynaa qof kasta oo ka mid ah bahda qoraalka inuu nagala soo qayb galo, inuu soo ajiibo, halka aynu kaga arrinsano ururka sidii loo dardargelin lahaa. Halkii Hadraawi waxaan kusoo gebagabeynayaa: nin unbaa guddoonshay xil waa laysu gorashaa, galladuna waxay saaran tahay wax isu gengeyn. Waad mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.